Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo maanta qorshahoodu ahaa inay ka dhoofaan magaalada Muqdisho islamarkaana ay u socdaalaan magaalada Beledweyne ayaa safarkoodii la joojiyey kadib markii diyaaraddii qaadi lahayd ay sheegtay in marnaba aanay suuragal noqon karin in mas-uuliyiin ka socotay Hirshabeelle ay geeyaan magaalada Beledweyne, markii ay arkeen xaalad amni ah oo halkaasi ka taagan, islamarkaana iyagoo dhowraya badqabka dadka diyaaradda saaran oo ilaa iyo 50 qof gaarayay aanay suuragal u noqon in magaaladaasi ay u dhoofto. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda duulimaadyada ee lagu magacaabo Fly 24 ayaa goor dhow noo xaqiijiyey in arrintaasi ay qaateen kadib markii ay la kulmeen xaalad u muuqan karaysa qalqal amni oo haddii magaalada Beledweyne diyaaraddan ay u duushay iyadoo sido mas-uuliyiinta ka socotay Hirshabeelle ay la kulmi lahaayeen khatar weyn. Dadka diyaaraddan rabay inay ku dhoofaan ayaa waxaa la sheegay in subaxii hore ee saaka ahaa ay galeen gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Maamulka gobolka Hiiraan mas-uuliyiinta uu hogaaminaya Cabdulaahi Sufurow ayaa waxaa laga codsaday in diyaaradda ay isaga haraan kadib markii maleeshiya joogta garoonka diyaaradaha ee Beledweyne ay amar ku bixiyeen in haddii mas-uuliyiintaasi ka socotay Hirshabeelle ay diyaaradda soo raacaan ay suuragal tahay in diyaaradda ay rasaaseeyaan, taasi oo ka dhalan karaysa baa layidhi khatar weyn. Hase yeeshee Cabdulaahi Sufurow, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa ka biyadiiday in diyaaraddaasi ay ka haraan, waxaana ay sheegeen haddii aanay u socdaalin magaalada Beledweyne in sidoo kale aanay jiri karin wax duulimaad ah oo magaaladaasi ay ka samaynayso diyaaradda lagu magacaabo ama duulimaadka lagu magacaabo Fly 24. Qaar ka mid a dadkii rakaabka ahaa ee damacsanaa diyaaraddan inay raacaan oo aan taleefonka kula hadlay waxay ii sheegeen in muddo dheer halkaasi ay ku sugnaayeen, isku day la sameeyey oo la xiriiray in maamulka gobolka Hiiraan mas-uuliyiinta ka socota diyaaraddaasi ay isaga haraanna lagu guuldaraystay. Maalmihii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne waxaa gacanta ku hayay dhalinyaro iyo weliba dad Hirshabeelle ka soo horjeeda, kuwaasi oo ku goodinaya haddii mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ay diyaarad usoo raacaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif International Airport inay samayn doonaan falal ka dhana ammaanka. Xaalad siyaasadeed oo adag ayaa ka taagan magaalada Beledweyne, arrintan oo sababtay in maalmihii lasoo dhaafay maamullo kala duwan halkaasi looga dhawaaqay, kuwaasi oo gebi ahaantood iyagana kala aragti ahaa, sidoo kalena maamulka Hirshabeelle uu hogaamiye madaxweyne Cali Guudlaawena ka soo horjeeday. Lama oga arrintan sida xal loogu heli karo, waxaana la leeyahay marka la eego xaaladda amni ee ka jirta magaalada Beledweyne waa mid walaac leh, iyadoo dad fara badan iyo weliba maleeshiyaad kala duwan oo qoryo haysta ay magaaladaasi ku sugan yihiin, taasi oo mararka qaar sabab u noqon karta in amniga magaalada ay saameyn ku yeelato. Arrintani waxay ku soo kordho waan idinla wadaagi doonaa ee fadlan si gaar ah ula soco Muwaadin TV.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felix Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yaree wax lagu diray. La soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.